Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona maxaa ka socda degmada la yidhaahdo Garba Dadar, kuna taalla gobolka Salal, oo waqti xaadirka iska hor imaadkii ugu ballaarnaa ka jira, iyo ciidamada ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, khaasatan ciidamada G36 oo ku amray in ay xasuuq ay ka geystaan magaalada Boorama. Iyo weliba waxaynu kalenu ka hadli doonaa waqti xaadirkan maxaa la gudboon Cabdiraxmaan Ciro, tallaabo inuu qaado loo baahan yahay. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba genocideka ka socda magaalada Boorama uu ku dhawaaqay ama amarkaa uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, aynu ognahay inuu ku yimid jabhaddii Buurtii Gacan Libaax oo kursigaa uu ku fadhiistay, maadaama asaga uu amray ciidanka la yidhaahdo G36 inay xasuuq ballaaran ay ka geystaan degmadii Boorama iyo gobolkii Awdal. Bal horta waxaad ila daawataan sida loo gelaya shacabka.
Waryaa Axmed.
Waayahay, haddaba askariga dadka sidaa u tooganaya ee weliba jilba jabsanaya lama oran karo waa askari tababar qaba, waa ciidankii J36 ama G36. Bal u fiirsada haddaba, amarkaana waxaa bixiyey in la xasuuqo, genocide loo geysto dadka ku nool degmada Boorama, waa ninkaa wadnaha beteriga ugu jira ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, aynu ognahay inuu jabhadda markiisii horeba isaga abaabulay. Laakiinse ciidanka qaranka sidaa uma dhaqmaan. Waa ciidan dibishiliin leh, waa ciidan dadkooda u tura, ee xaalado badanna aanu u soo joognay, ee xaalado badanna aana ogeyn. Haddaba bal Ilaah baa nagu dhaariyey, hooyo iyo caruurteedii ee ciidanka G36 ee dariiqa degmada Boorama ay ku togteen, bal eega haddaba.
Way baayo, ilmay wadataa. Way baayo, ilmay wadataa. Way baayay, way baayay, way baayay, ilmihii, way ilmihii. Kana maxaa ku dhacay? Wallaahi dhacay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa Ilaah noo gargaar, Ilaahayow noo gargaar, Ilaahayow.
Haddaba hooyada iyo caruurteeda si bareer ah ayaa waxaa u toogtay ciidanka G36 ee ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, odagan wadnaha beteriga ugu jira. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon shacabka ku nool degmada Boorama iyo gobolkii Awdal? In ay difaac nafsi ay galaan. Ciidanka qaranka kuma soo duulin, ciidanka qaranka mayline, ciidanka qaranka genocide ma u geysan, laakiin G36 ayaa geystay genocide iyo weliba isirsifeen. Eeg hadda xasuuqa ka socda magaalada Boorama eena wararka inuu ku hayno 15 dhimasho ah. Bal u fiirsada haddaba, 15 dhimasho ah iyo 104 dhaawaca. Cidda geysatana waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka waqti xaadirkan maryo dhiig leh kala furteen shacabka Somaliland, qori caaradiisana ku fadhiistay madaxtooyada Somaliland, asagoo adeegsanaya ciidamo G36 ah oo shalay uu aas-aasay. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xasuuqa waxa ku dhawaaqay oo amarkaa bixiyey waa Cabdiraxmaan Ciro iyo jabhadiisii G36. U fiirsada haddaba. Haddaba markay sidaa tahay, shacabka reer Awdal inay isdifaacaan 100% ayaa loo baahan yahay. Looma baahna in aad wax shiidaan, waayo ciidankan ma aha ciidankii qaranka. Weliba waxaynu ognahay ciidankii ugu badnaa, bal hadalkaygaa u fiirsada, ciidankii ugu badnaa in waqti xaadirkan lagu daabulayo magaalada Boorama, taasina inuu caddaystay in dadkan uu xasuuqo. War waxaynu ognahay, war wixii Laascaanood ka dhacay, war waxaynu ognahay shalay Laascaano odayaashii hadalkoodii waa la maqli waayey, waxay ku dambaysana waynu ognahay. War waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, waddankan inaad burburiso qandaraas baad ku soo qaadatay, waynu ognahay. Ciidanka kaga saar dibadda, ciidanka waa in aad dibadda kaga saartaa magaalada, oo weliba ciidankaa adiga kugu hayb ah G36na ku aftirsadaan. Haddaba Magaalada Garbadadar ama degmada Garbadadar kuna taala gobolka Salal, maxaa ka socda waqti xaadirkan? Iska hor imaadka iyo rasaasta laisdhaafsanayo, bal horta aynu daawano.
Dhagax baan nagu dhicina, Ilaahay ma qaban karayna beriga.
Waayahay, haddaba Garbadadar waa magaalada labaad ee gobolka Awdal ugu ballaaran, ama waa magaalada labaad ee dadka Gadabursiga ay degan yihiin weeyaan. Bal u fiirsada haddaba, Saylacna waxbaba ma jirto. Waxaynu ognahay Saylac inuu buuq ka dhacay, waxaynu ognahay Saylac in laisku rasaaseeyey. War waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Ciro isagoona sanadkii aanay u buuxsamin ayuu gacmihiisa dhiig ku qaatay. Shacabkii uu maamuli lahaa oo u dhexay lahaa buu laayay, wuxuuna ku dhawaaqay in loo geysto wax la yidhahdo genocide, xasuuq ayuu u bareeray, asagoo adeegsanaya inamo yaryaray shalay jabhad ahaa aan nidaamka aan garanaynin. Haddaba waxaynu leenahay dadka ku nool gobolka Awdal iyo Salalba ama dadka Gadabuursiga ah, idinkoo Somaliland deysar ah, sida inanka aad arkaysaane marxuumka ee calanka Somaliland asagoo haysta la toogtay, in aad difaacataan deegaanadiina. Idinkoo Somaliland deysar ah waa in aad ka hortagtaan G36, jabhadda uu ku fuulay kursiga Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro in Gadabursiga wax kasta ee la rabo in xabad mooyaane wax kale aan laga ansixinin, cid kale ay dusha ay ka saaran tahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan cod dheer leenahay Cabdiraxmaan dad iska jiifa Somaliland ku qanacsan, canshuurta ugu badanna laga qaado sanadkii 130 milyan oo dollar baa laga qaadaa reer Awdal ama dadka Gadabursiga. Dadka markay yihiin canshuur bixiye waa la dhowraa. Cabdiraxmaanna maanta dad aana canshuur bixin ayuu rabaa dad canshuur bixiyo dhulkooda inuu ku wareejiyo. 130 milyan sanadkii waa lacag aad iyo aad u badan. Markaasaa haddana genocide loogu daray, xasuuq baa loogu daray. Wanaaggii badnaa iyo lexjecladii Somaliland ay ka qabeen maanta halkeebay ku dambaynaysaan bay nila tahay reer Somaliland? War waddankan in la kala furfuro ayuu ugu talagalay Cabdiraxmaan. Dadkan reer Awdal iyo Salalna waxaan leeyahay, ama dadka Gadabursiga ah, diintii waxay dhigaysaa in aad idinku isdifaacdaan, difaaci nafsik wax la yidhaahdo in aad gashaan. Cidda nigu soo duushana waxaan caddaynayaa ciidanka qaranka inayna ahayn, ay tahay dadkii ku reerka ahaa Cabdiraxmaan Ciro kuna aftirsadaa G36. Sidaa darteed war shacabka Somaliland waxaynu leenahay dadkii canshuur bixiyaalka ahaa ee canshuurta bixinayay ayaa sidaa loo gelayaa. Shalayna Laascaanaynu ogin eegada oo waxba haddii canshuur aan ka soo gelaynin Somaliland. Maantana waxaynu arkaynaa 130 milyan dad sanadkii bixiya in sidaa loo gelayo. Taasna cidda ka markhaati furaysa waa shacabka Somaliland. Cabdiraxmaan in lala jahaado waa mid waajib ah iyo maamulkiisa, laakiin Somaliland deysarnimada inaad ilaashataan reer Awdal waa mid idinka muhiim inii ah. Annagoo Somaliland deysar ah ayaynu iska dhicinaynaa Cabdiraxmaan iyo G36. Eegada odayaashii hadlana waan u hambalyeynayaa. Baaqa Britol ay soo saarayaanna waynu ognahay wuxuu uu yahay. Eeg hadda inay ku dhawaaqayaan aynu ognahay inay ayaga isdifaacaan dadka Gadabursiga. Cabdiraxmaan oo ka xaaxaabi, markaa ka xaaxaabi.